Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha Champions League min Europa League, Manchester City, Arsenal, Real Madrid, PSG dhammaan iyo suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale. Subscribe, like iyo share-na anaga ilaawan, muuqaalkana meel foga gaarsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Markaa kusoo dhawaada saaxiibayaal. Saad u ogtihiin, xalay waxaa wada ciyaaray Manchester City iyo PSG. PSG oo gurigeed ku qaabishay Manchester City, xilli Manchester City laba gool ee kula horumartay. Kadibna waxaa ka dhacay oo la arkay in laba gool aad ku horumarto oo haddana afar laada laba keen afar lagu bedelo. Waxa weeyaan tan waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola in oo laga raacdeyn doono goordhow Manchester City macalinimada, xilli Manchester City ay u eg tahay in heerka oo play offka xitaa in ay kasoo qaybgeli karin ay u eg tahay, maadaama 25aad booskaas ay u fadhido, xilli 25aadna ay ka dhigan tahay in macnaha kooxahaaseeto oo laga reebo Champions League inay imaadaan 16ka wareega, xilli Manchester City ay u harsan tahay hal kulan, taas oo la ciyaari doonaan kooxda Club Brugge. Club Brugge-na waxaad ogtihiin marnaba 19kii ciyaarood ay ciyaareen ina laga badinin. Pep Guardiola ayaa u eg ninkan in macnaha jahwareer dhanka Manchester City macalinimada uu kala kulmay, xilli la leeyahay ninkan waa uu jahwareer, sababto tahay xaaskiisa iyo asaga ayaa kala tageen. Marka waxay uu la kulmaya leeyahay cadaadis dhanka maskaxiyan ahaan, xilli ciyaartooygan Cumar Marmoush oo Egyptian ah uu u imaaday oona xitaa heshiiska waa la saxiixay, 75 milyan ayay kula soo wareeyaan kooxda ee Frankfurt. Marka Manchester City cajiib, xalay gooshii micnaha laba gool ayay kula horumartay kooxda kala horumartay PSG, taas oo ka dhiganeyd micnaha in laisdhahay Manchester City way soo laabatay oo xitaa way badinaysaa, laakiin intii laga daba keenay ayaana loogu daray. Xilli xitaa Manchester City ee lasoo wareegayso ciyaaryahano lix ah, xitaa waxaa kamid ah Cumar Marmoush aan soo sheegay iyo Cabdulqaadir Khusanov iyo mid kale Riis ah iyo kuwa kale ayaa kamid ah in ay lasoo wareegi doonto, xilli Haaland uu saxiixay 2034-ta, xilli ka dhigan tahay heshiiskaas dheer muddada 9 sano iyo barka ah uu sii joogi doono kooxda, taasoo ka dhigan in uu micnaha uu noqoni doono gooldhaliyaha ninka ugu gooldhalisa badan ee dhanka Premier League, xilli Alan Shearer uu ka horeeyo iyo Mohamed Salah keliya. Pep Guardiola Manchester City dhulka ayuu la galay, xilli xitaa Grealish oo xalay uu gool dhaliyay oo gooshiisa ugu horeysay sanadka dhan, balse taas aysan ahaynin mid ay guul kasoo gaareen dhanka PSG. Ayaa ugu dhigneyd ninkan in uu kooxda walwalaaqay, micnaha Pep Guardiola. War macalinka iska qabta ayaa laydin leeyahay intuusan micnaha kooxda uu dhulka la galan. Cumar Marmoush xitaa hadduu imaado, xitaa haddii Pep Guardiola sidaa uu madax adeegayo, micnaha kibirka waxaa leeyahay ninkan waxa dilaya kaliya waxa weeyaan waa kibirka, sababto tahay ciyaaryahano oo qaali qaali ah sida Cole Palmer ayuu dira ayaa laleeyahay, xilli Manchester City hadda ee sugeyso kooxo badan, sida hadda waxay la ciyaari doonaan Arsenal ayay la ciyaari doonaan, Liverpool ayay la ciyaari doonaan, waxay la ciyaari doonaan sidoo kale Newcastle United oo dhagax ah ayay la ciyaari doonaan, sidoo kale waxay la ciyaari doonaan Tottenham oo garanaysa Tottenham micnaha waxaa weeyaan way ka adag tahay maalmahan, iyo kooxo kale, Club Brugge ayaa kamid ah iyadana. Marka waxaa weeyaan waa loo yaabaa ayaa leeyahay Manchester City, xilli Pep Guardiola uu egyahay in laga raacdeeni doono Manchester City, walow uu u qaaday lix koob oo Premier League ah, afar koob oo Premier League isku xigtana waa uu qaaday, hal Champions League. Marka ninkaas waxaa weeyaan waxaa loo xariiqi doonaa in uu micnaha garoonka Etihad laga burini doono ninkaas. Taa waa taa. Dhanka kalena Bayern Munich ayaa kooxdan Feyenoord ah ku maadsatay, waa la jajabiyey iyadana. Bayern Munich waxay kamid tahay iyadana kooxaha ee ciyaari doona play off si ay u imaadaan lix wareega 16aadka.
Champions League, xilli Bayern Munich saddex lagu garaacay, xilli ninkan Harry Kane sida laga soo bilaabo November ilaa hadda macnaha wuxuu dhaliyaa ninkan inaba caadi maan goal machine waa, laakiin xalay way ka taashay. Laga soo bilaabo November ilaa iyo January hadda lagu jiro ma uusan dhalinin wax penalty ah oo gool ah muusan dhalinin. Dhanka kalena waa taa Arsenal ayaa xalay garaacday oo macnaha badisay, walow ninkan Declan Rice uu u dhaliyay gooshiisa ugu horeysa ee Champions League, taas oo ka dhigan Arsenal intuu ciyaarayo in uu u dhaliyay Arsenal 10 goolal. Marka Arsenal iyadana saddex gool ay ku xasuuqday kooxdaasito, maxaa la dhahay, saddex gool ay waxaa u dhaliyay Declan Rice, Havertz iyo Odegaard ayaa u dhaliyay. Marka Arsenal iyadana waxay kamid tahay dadkii xaqiijisaday wareega micnaha dadka ugu cadcad, micnaha ayadii Liverpool iyo Barcelona, dadka micnaha sideedda ugu cadcad Champions League kasoo qaybgalkeeda. Laakiin inta kale sideedda kale waxaa weeye 9 25 play off ayay ciyaaraan sida ee 16-ka ee ugu soo qayb galaan. Sidoo kalena Real Madrid ayaa hore u duruqday, walow ee Real Madrid oo lagu tuhmay iyadana inay ciyaari doono play off, laakiin taasna way ka badbaaday. Xalay waxay ku xasuuqday shan gool ay ku xasuuqday. Vinicius Juniors oo qaatay play of the match oo qaatay. Vinicius Junior oo xalay wacdara ka dhigay oo xil xitaa uu qaatay match of the match, man of the match oo qaatay oo xitaa lagu amaanay. Vinicius Juniors ayaa la sheegayaa Maxamed bin Salman inuu sheegay macnaha in uu qaadani doono, walow muddo badan ay kasoo wareegto. Ninkaneeto waa iska faduul waaye, afkiisa ayaan daboolmeyn, macnaha waa cayna inta ka bood inta ka bood. Laakiin taaseeto xili dhawaanahaneeto Maxamed bin Salmaan uu fasaxay wax kasta oo ka hor imaanaya diinta. Wuxuu dhahay macnaha ninkan waa inaa keena Sacuudi Carabiya si uu ugu qayb qaato tartankaaseeto ee Saudi Pro League. Mbappe oo isagana oo xalasha gooshiisana ku turtay oo xitaa uu caawiyay gool anaba caadi ahaynin, taasoo ka dhigan in Real Madrid Barcelona ay ku qasabtay, macnaha Barcelona Real Madrid waxay ku qasabtay in macnaha shan shan goolal ay u farfardhiyaan. Tan iyo laga badiyay Super Cup ilaa maanta waxay farfardhinayaan Real Madrid shan shan gool, mid Rodrigo oo laba dhaliyay, min Vini oo laba dhaliyay, min Mbappe oo isagana gooshiisa dhaliyay. Marka Real Madrid shan ayay ku badisay, taasoo xitaa horaan loo sheegay micnaha kale Ancelotti waxaa laleeyahay maxaa usoo gadan la'santiin macnaha ciyaartooy. Wuxuu dhahay anaga ciyaartooydena waan soo gadan lahayna, balse aniga ayaa isku filan, micnaha xitaa Champions League iyo Copa del Rey iyo isku dardarsadeen xagaagii horey, taas oo hadda Real Madrid ay ka badbaadi doonto in ay ciyaarto play-offka. Laakiin shaqo weyn ayaa sugaysa weli Real Madrid xilli La Liga ee hogaanka u hayso kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid. Dhanka kalena AC Milan laga soo bilaabo 2005-ta laga soo bilaabo ilaa iyo tan maalmahan kadib sanadahan waxay bilowday micnaha guulaheed ayay joogteynaysaa. Xitaa ninkan asigoo qoslaya ayuu goolashiisa dhadhalinaya, inaba caadi ma ahan. AC Milan oo hal ku badisay gurigeeda ku badisay Girona, xilli AC Milanna ay iska xaqiijinayso booskeeda dhanka wareega 16aad. Marka AC Milan ayaa xitaa waxay sheegeen, xitaa Ibrahimovic ayaa u jooga moogtahay la taliyahooda waaye, ciyaartoy khatar khatar inay la soo wareegaan xilli ay rabaan. Taasna waa taas. Xalay waxaa kala ciyaaray dhankaas Sacuudi Al Ittixaad iyo Al Hilaal, labadaas waxa weeyaan waa is hayaan moogtahay, xilli Benzema uu dhaliyay gool, taasito uu xitaa bartiisa kusoo qortay alxamdulilah, taas oo mid lamid tahay Allah baa mahad leh, mahad waxay u sugnaatay Allah, taasito oo micnaha uu dhaliyay gooshaasito kooxda Al Ittixaad. Taana waa taa. Dhanka kalena macalinkii hore ee Manchester United laga soo raacdeeyay, tan iyo markii laga soo raacdeeyay Manchester United ayaa tababarnimo hadda uu u noqday kooxda Besiktas, oo xalay xitaa ay wada ciyaareen dhanka khamiisleyda ee Europa League.
Uu ku badiyay afar goolal, taas afar gool ayuu ku badiyay. Macalinka inaba caadi maahan, Solskjaer inaba caadi maahan. Taana waa dhan kalena Manchester United ayaa war ka soo saartay inay iska iibinaysa Alejandro Garnacho xilli Napoli ay rabtay ninkan 55 milyan ay ku rabtay, balse taas way ka diiday Manchester United. Waxay ku rabtaa 70 iyo kor u dhaafayo. Marka Manchester United xitaa waxay rabtaa inay soo iibsato laacibo kale oo joogteyn kara gool dhalinta xilli Garnacho uu yahay da'yarka oo laisla dhahayay ninkan Ronaldo ayuu qabaa oo uu sii joogi doonaa xilli uu ku Ronaldowi doono garoonkaas ee Old Trafford. Dhanka kale, Brazilianka Antonio ayaa ku wareegi doona Real Betis, amaah ayuu ku wareegi doonaa kooxdaas si Manchester United ee iyadana ay usoo iibsato ciyaaryahano kala duwan, taasoo ka dhigan haddii uu u wanaagsanaado in ay sii iibini karaan ee kooxdaas, maxaa lahaye, Antonio. Taasna waa inta. Caawan waxaa wada ciyaar doonaan dhanka Europa League oo ka mid ah Manchester United, xitaa Roma ayaa ku jirta. Waxa waa dhan yahay. Tanna waa midda oo kale xilli Manchester United bilow ilaa hadda toddobadii ciyaar, lixdii ciyaar lasoo dhaafay laga badinin. Taa waa taas.